Siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha qosolkeeda oo ay wadato waxaa ka mid ah rag ka mida xubnihii tartamay ee murashaxiinta oo iminka ka dalbaday ragga xildhibaano ah oo yidhi lacagina siya deetan aan idiin codayn doonaa, balse ku booday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cadow Cali Gees oo kuleetiga haysta mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shacabka TV, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulan haboon ayaanu dileenahay. Qodobada wararka xiisaha badan ee waqti xaadirkani aan idin hayna sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo maraakiib dagaal u soo dirtay biyaha Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha Shiinaha uu maraakiibtan dagaal ugu soo diray dhanka biyaha Soomaaliya xilli Maraykanka ciidamo dheeraada uu soo diray Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladaha caalamka ee ku loolamaya danaha Soomaaliya ay ka leeyihiin, balse isku qarinaya in ay Soomaaliya taageeraan. Xog ku saabsan ayaan eegi doonaa, mase ka soo bixi karaya mas-uuliyaddaasi Xasan Shiikhii la doortay? Iyaduna warka ayaad ku daawa doontaan. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee daawadayaal wakhtigani aan idin hayno waxaa ka mid ah ciidamada amniga oo ka hortagay falal liddi ku ah ammaanka oo ka dhici lahaa gudaha magaalada Muqdisho, iyo xogtii ugu dambeysay ee ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xisbi cusub kaga dhawaaqayay Muqdisho, xisbigaasi oo u diyaar garoobaya doorashooyinka soo socda ee dalka haddii ay yihiin kuwo dadban ama kuwo cod iyo qof ah. Warbixin ku saabsan ayaa daawa doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan kulan wacan ayaanu dileenahay daawadayaal. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dadweyne, doodeedu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ku dhawaaqaya xisbi siyaasadeed uu markaasi kaga qaybgeli doono doorashooyinka soo socda ee dambe. Haddaba muwaadin, sidabaad u aragtaa arrinkani? Mase jeclaan lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminta dalka inuu dib ugu soo laabto? Wixii ra'yigeeda ah qaybta hoose faalooyinka noogu dhaaf. Channelka subscribe hadin ahado haddii aad qaarkiin nagu cusub tihiin. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadana kale si ay qayb ugu noqdaan dadweynaha ku xiran telefishinka Shacabka TV. Waynoo sidaase aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Arrin yaab leh ayaa ka taagan baryahan magaalada Muqdisho tan iyo markii ay soo idlaatay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku guuleystay dhowaantan Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaasi oo la ogyahay in habeen waqti dambe laysla soo gaaray, islamarkaana ay aada u adkeed, balse waxaa jiray rag murashaxiin ah oo lis lahaa armay codad badan heli doonaan, sida ninka la yidhahdo Cadow Cali Gees oo 8 cod oon kaliya soo fariistay, iyo siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna helay codad gaaraya wakhtiga 15 cod. Waxaana ay ragga ahaayeen kuwii ka haray ama ka gudbi waayey wareegga koowaad una gudbi waayey xitaa wareegga labaad. Imanka xog uu helay telefishinka Shacabka TV ayaa sheegaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cadow Cali Gees ay kuleetiya farqaha haystaan tiro xildhibaano oo gaaraya ilaa iyo 50, kuwaasi oo dhaqaale ka cunay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cadow Cali Gees, islamarkaana ku booday codadkoodana ugu shubay ragga kale ee murashaxiinta ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cadow Cali Gees ayaa si joogto ah qadadka telefoonka kula xiriiraya raggaasi xildhibaanada ah, waxaana sidoo kale u sheegeen xitaa inay la dagaalami doonaan oo hub ay arrintu gaari doonto haddii aanay lacagtooda u soo celin. Dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markaan ku horumarno, lacagta ka khasaartay ayaa gaaraysa ilaa iyo $550,000 oo uu markaa u qeybiyey tiro xildhibaano oo sidaan xogta ku helnay gaaraya ilaa iyo 35.
Balse keliya codadka ay siiyeen 15 xildhibaano. 20 xildhibaano oo uu ogaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaanay codadka siinin ayuu iminka ka dalbaday inay lacagtooda dib ugu soo celiyaan, balse waxay iyaguna ku doodayaan in codka ay siiyaan, isagoo kala garan la midka ku booday iyo midka codka siiyey intuba, maadaama aanay jirin astaan gaar oo muujin karta xildhibaanada inay codadka siiyeen murashax ay heshiis kala galeen iyo murashax kale intuba. Doorashaduna ay ahayd, sida la xasuusto, mid cod qarsoonna oo markaa inta waraaq magac lagu soo qoro deetana sanduuq lagu ridayey, taasi oo markaa aan la ogeen xilliga murashaxa xildhibaanka murashaxa uu markaa u codeeyey. Mana jirto wax kale oo dabagal ama referensi oo caddeemo kale u ah xildhibaan weliba murashaxa uu markaa codka siiyey. Taasi ayaana keentay dharbaxshada kulul ee ku dhacday koox xildhibaano ah, waa koox murashaxiin ahaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cadow Cali Gees, Saciid Cabdulaahi Deni iyo shakhsiyaad kale. Sidaasi oo kale Cadow Cali Gees ayaa isaguna ku qayli dhaaminaya xildhibaanada waa inay dib ugu soo celiyaan lacagaha ay markaa iga musuq maasuqeen. Cadow Cali Gees isaguna waa nin ganacsado ah, waxaana lacago badan ka qaatay rag ka mid a xildhibaanadii codadka bixinayey. Geesta kale, ragga iyaguna shalaynaya waqti xaadirkan waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Cosoble oo sidaasi oo kale dharbaxsho kulul ay ku dhacday. Xildhibaanada ayaa ahaa kuwa markaasi meelo kala gedisan lacaga ka aruursaday, hase ahaatee codadkooda cidda ay rabeen markaa siiyeen. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dilanahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Aynu marka kan eegno, dowladda Shiinaha ayaa maraakiib dagaal kusoo daabushay qeyba ka mid a biyaha Soomaaliya. Maraakiibtaasi dagaal ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan maraakiib oo lagu arkayo qaar ka mid a xeebaha dalka. War kooban oo uu helay Shacabka TV oo aanu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inoo sheegeen in markaasi maraakiibtaasi ay qayb ka yihiin kuwii markii horeba ku sugnaa xeebaha Soomaaliya ee dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa qayb ka ah dowladaha gacansiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya maraakiibtaasi inay hordhac yihiin kuwo kale oo deeqo fara badan u soo wada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana amnigooda ay ilaalin doonaan. Maraakiibtan ayaa qayb ka ah kuwii horeyba ee Soomaaliya ugu soo daabulayey gargaarka iyo sidoo kale deeqaha faraha badnaa ee Shiinaha ku garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gargaarkaasi iyo sidoo kale deeqaha faraha badan ayay dowladda Shiinaha sheegtay in ay halkeeda kasii wadayso, islamarkaana sii garab istaagayso dowladda cusub ee markaa la dhisay, sida xogta uu ku helay telefishinka Shacabka TV. Shiinaha ayaa sidoo kale wuxuu leelon xoogan kula jira dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa dhankiisa ciidamo fara badan kusoo daabulaya gudaha dalka Soomaaliya. Xilligan oo la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanku wuxuu sheegay in ciidamo horle uu soo dirayo Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan la dagaalamka cadowga argagixisada ah. Madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinayaa sida uu kaga soo dhalaali karo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay door mugle ka ciyaarto dowladaha caalamka ee markaa isku garbinaya danaha Soomaaliya ay ka leeyihiin, iyada oo dowlad walba markaa ku doodaysa Soomaaliya ayaan caabinaynaa oo aan ka gacan siinaynaa dhinacyada horumarka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore loogu eedeeyey inuu ku fishilmay arrinta siyaasadda dibadda, balse iminka waxaa laga yaabaa inuu isbeddel la yimaado, maadaama uu ballan qaaday madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu ku dadaalayo wixii danaha Soomaaliya ay ku horumari karto. Wararkeena ayaad la socotaan, daawadayaal. Dhinaca kale marka aynu eegno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynaya in uu xisbi siyaasadeed kaga dhawaaqo gudaha dalka, xisbi siyaasadeedkaasi oo isku diyaarinaya arrimaha la xiriira doorashooyinka dhici doona 4 sano uun kadib marka la gaaro, haddii uu Rabbiga weyn ka raali noqdo. Sidaad wararkeeni hore ku daawateenba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guri gaar ah waxa uu ka degi doonaa magaalada Muqdisho, gurigaasi oo kir ahaan uu degayo, maadaama uusan waxba musuq maasuqin, hantidii qarankana uusan guryo ka dhisan ama ka iibsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gurigaasi waxa uu ka dhigi doonaa sidoo kale xafiis uu markaa kaga howlgeli doono xisbi siyaasadeed lagu dhawaaqi doono bilooyin un kadib. Tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qiimeyn doona xaaladda siyaasadda dalka iyo siday u shaqeyn doonto dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kale dib u doorteen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale jiri doona baa la leeyahay siyaasiyiin fara badan oo ku qanci kari waayo arrimaha siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suuragal ah Oo dhici karta sida xogta ay tibaaxayso in markaa siyaasiyiintaasi ay markaa ku biiraan xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee dibadda jooga, taasi oo Nabad iyo Nolol ay u aragto fursad siyaasadeed oo weyn oo ay markaasi dib awooddeeda ku soo celin karto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay lana rumaysan yahay in top 10-ka waxaa la yidhaahdo ama siyaasiyiinta ugu saameynta badan uu markaa qayb ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii dhacday 15-kiina Mey waxay markaa soo bandhigtay sida ay bulshada Soomaaliyeed u taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uguna qanacsan yihiin siyaasaddiisa. Gabagabadii markaynu eegno, hay-adaha ammaanka ayaa ka hortagay khataro ammaanka liddi ku ah oo maleeshiyada Shabaab qorsheynayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Warkoon oo ka soo baxay booliiska ayay ku sheegeen in laga hortagay khataro ammaanka liddi ku ah. Geesta kale, ciidamada amniga ayaa sare u qaaday howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo dhowaantan ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta, deetana ay xigi doonto munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale socda isbeddel lagu sameynayo hay-adaha amniga. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba bilaabay magacaabista qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, si gaara dhanka gobolka Banaadir. Degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay taliya cusub oo booliisa oo haweeney ah, waxaana xigi doonaa taliyayaal kale ilaa iyo saraakiisha sare oo isbeddel lagu sameynayo sida macluumaadka ay tibaaxayaan. Warkii oad kala socoteen akhyaari shabakadda wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihi daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV u taagan dib uliska dowladnimada Soomaaliya. Waa inoo qeybaha kale wararka jaalayaal, nabadgelyo ayaanu dileenahay.